Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaanta ma dhegeystayaal, goor kasta goob kasta naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya idaacadda codka Khaato ee magaalada Laascanood oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Waxaa warkan idin soo tubanaya anigu Maxamed Galaydhaa. Qodobada warkayga ugu door korona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inuu jiro tuhun saraakiil u xiran qarxii habeen hore ka dhacay xeebta Liido. Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo soo dhoweyn fiican magaalada Boosaaso loogu sameeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday gabdho caanka ah aaladda TikTok. Qaramada Midoobey war culus ka soo saaray shacabkii lagu laayay xeebta Liido. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo shaacisay baaritaanka dilka Ismaaciil Haaniye. Daawadayaal, waxaa qodobadii warkaygii ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inuu jiro tuhun saraakiil u xiran qaraxii habeen hore ka dhacay xeebta Liido. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay jiraan tuhun saraakiil u xirxiran qaraxii habeen hore ka dhacay xeebta Liido. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Muqdisho ayuu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin sidaasay tahay, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo soo dhaweyn fiican loogu sameeyey magaalada Boosaaso.
Allah caza wajalla ayaa mahad dhammaanteed aan u celinaya, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, inta uu ka raali noqonayo iyo markuu raali noqdo gadaalkeedba. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo quruxdan uu inagu kulmiyey. Ilaahu noo siyaadi oo u siyaadi madashan iyo meeshan iyo goobtan iyo gurigan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo dhammaan guryahayaga iyo guryaha islaamka oo dhan. Waxaan mahadinayaa kulanka qiimaha badan ee naloo qabtay, nalagu soo dhoweeyey, u horeeyaan isimadu. Waxaan mahadinayaa gogashan iyo qadadan Cabdi Koombe Jambeel ay sameeyeen iyo garaadkooda Garaad Xuseen. Waxaan mahadinayaa culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ee kasoo qayb galay, xubnaha dowladda Puntland, kan gobolka, kan dowladda, xubnaha dowladda, golaha la doortay, matalaada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku fadhiya igmashada shacabka magaalada Boosaaso iyo degmada, insha Allahu tacaala. Waana u hambalyaynayaa.
Dhallinyarada shalay baan ku arkay halkan hoteelka la doortay ee firfircoon ee u adeegaya bulshadooda ee ka soo baxay. Waa waddo taariikhiya, waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormo cusub oo Soomaali reer Puntland ay ku soo kordhiyeen. Golahan deegaankee la doortay ee Boosaaso oo ru'aantii si fiican ula shaqeeyey wafdigii Garaad Cabdisalaan uu watay intay halkan joogeen, ilaa iyo taliyaha booliska ee gobolka, ilaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee la doortay ee Puntland ee u dambeeyeen saddexdii degmo ee dhowaan ee kusoo gabagabowday doorashadoodu ee gobolka Nugaal. Waxaanu guushiinu reer Puntlandna waa guushayada. Waxaad hormuud u noqoteen dowladiskii Soomaaliya, waxaad hormuud u noqoteen doorasho deegaamadii Soomaaliya. Insha Allahu tacaala dhallinyarada la doortay ee cusubna waxaan leeyahay, iridaad ka soo gasheen siyaasaddii, insha Allahu tacaala Allah idinku ilaasho, ha idinku dhowro, meeqaam wacanna Allah idinka gaarsiiyo, kuwa dalkan iyo dadkan si wanaagsan u hogaamiya mustaqbalkana Allah idinka yeelo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa. Safarka yagan aanu waddadaa dheer u soo maray shalay, barnaamijkii koowaad waynu dhammaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, golahanu inoogu dhammaaday iyo gurigan. Maantana qaybteedii labaad. Garaad Cabdisalaam baa ru'aantii xoogogaalna u ahaa, xere fadhina u ahaa, waaba nooga fillayd. Hase yeeshee dhowr qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dul istaagayaayo mahadcelinta ah. Marka koowaad, waa jeclayn xilli qabow oo guri walba iyo geed walba oo dadka shacabka aanu bannaanka ugu baxno oo ku mahad celino, hooyadii wiilku ka dhintay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadaadkii loo fidyooday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ganacsatadii laga soo qaaday, ee isimkii ordayey, ee gabadhii shaha karinaysay ee laga qaaday contributionka. Waa jeclayn, nasiib darro xilli kulul baanu ku soo beegannay. Hase yeeshee waxaanu rajaynaynaa intiinan golaha fadhida iyo dhallinyarada miidiyuhu inay naga gaadhsiin doonaan, aanu odhan doono jazaakum Allahu khayra jaza. Aniga magaaladan Boosaaso waxaa iigu dambaysay 2010-kii, anoo markaa hawshan haddeer aynu ka faraxalannay hortabinteedii wada. Tol wanaagsan oo igu soo dhoweeyo oo ila halaanhalaya waa jireen, hase yeeshee tabashaan kala tegey, anoo tabanaya yaan ka tegey. Boos ilaawe abtigay wuxuu yidhi tuba tubaan ku ilaaway, eegma eegmaan ku ilaaway, booddana booddaan ku ilaaway. Ilaahay baan ku mahadinayaa i gaadhsiiyey tabashadaydii yaraytu aan ku ilaaway in magaaladii Boosaaso ay iga timaado. 10 jeer mid ka badan oo tollimo leh oo wanaag leh oo hiil iyo hooleh oo xabad iyo xaajo leh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan maanta anuu madaxa ku sigta aan dhex taaganahay oo aan leeyahay walaalayaalow, intaan tabanayay inka badanba waad ii qabateen. Tolkii jira Allah idinka yeelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolnimadu waa ka gooman garashadii iyo ka khaldan qabashadii. Allah caza wajallana waa intuu ina amray oo ah tacaawinu cala biri wataqwa. Waxaynu isugu hiilinaynay waxay ahayd wanaag iyo khayr. Waxaana caddaynaya haddaynu xumaan isugu hiilin lahayn muwadadan iyo muxibadan iyo walaaltinimadan iyo midnimadan aynu ka dhaxallay kamaynaan heleen, xumaan baynu ka heli lahayn. Caddayn dhab ah waxaa ah waddadii aynu wada maray waddo Ilaahay doonayo oo jecel yahay inay ahayd. Inaynu ilaashanno oo maallo muxibada iyo wanaagga iyo midnimada aynu ka helayna waa lagama maarmaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto maxaad isku tihiin lama yidhaahdo.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday gabdho caanka ah aaladda TikTok.
Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday sagaal gabdhood oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey u xirnaa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn xukun ka soo saartay dacwad loo haysta gabdhahan oo caan ka ah barta TikToka, waxaana ka mid ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftiin Model iyo Anise Anjeli Farxiy Soora. Dhammaantood waxaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne, hurinta dagaal soke iyo faafinta anshaxumo, siday hore u sheegtay xilaalinta guud ee qaranka. Sidoo kale dacwadan oo dhammaysatay heerarkeeda kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha oo ka kooban sagaal gabdhood ayaa toddoba ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka laba gabdhood ay maxkamaddu dib ugu celisay xuduudooda kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo weli xiran islamarkaana ay socoto maxkamadeyntooda, kuwaas oo loo haysto anshaxumo iyo falagaado iyagoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Howlgalkan ka dhanka dhalinyarada baraha bulshada ayaa soo bilowday bishii May, waxaana lagu soo xixiray dhalinyaro badan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hadale xoogan ayay sidoo kale dhalisay xarigga dhalinyaradan, maadaama ay yihiin kuwa ugu caansan TikTok, waxayna badanaa dadka qabaan in la suuliyo dhaqanka ay wadaan ee qabyaaladda ah, kaas oo kicinaya bulshada nabad ku wada degan Muqdisho.
Qaramada Midoobey war culus ka soo saaray shacabkii lagu laayay xeebta Liido. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Aagaan. Iiraan oo shaacisay baaritaanka dilkii Ismaaciil Haniye. Koox ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay gantaalka culayskiisu ahaa 7 kilogaram iyo 16 libis uuna sababay qarax xoogan oo ay ku dhinteen Ismaaciil Haniye iyo ilaaladiisa Arbacadii lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay in ay naqshadeeyeen oo ay fuliyeen howlgal, balse Israa'iil kama aysan hadlin geerida Haniye. Wargeys laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa baahiyey in Haniye lagu dilay bambooyin ay qolkiisa ku xireen wakiillo ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Iiraan ayaa been abuur ku tilmaantay wararkaas, isagoo soo xiganaya saraakiil Iiraaniyiin ah. Wargeyska wuxuu sheegay in laba ka mid ah wakiilada Mossad ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xireen saddex qol. Iiraaniyiinta oo daawada muuqaalada CCTV-ga ee howlwadeennada ayaa sheegay in labadooduba kadib dalka ka baxeen ka hor intii aanay qarxin bambooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale sheegay in Haniye lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu dhex qarxiyey, isagoo sheegay in lasii aasay 2 bilood ka hor. BBC ma aysan awoodin inay xaqiijiso sheegashooyinkan, laakiin mas-uuliyiin Xamaas ayaa BBC-da u sheegay horraantii toddobaadka in Haniye uu horay u joogay islamarkaana guriga martida. Waxa uu ilaa 15 booqasho ku tegay Iiraan tan iyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda sanadkii 2017. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay ku guuldaraysteen sugidda ammaanka, waxaana la xiray tobaniyo sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyadoona lagu sameeyey shaqo joojin, sida ay warisay New York Times. Si kastaba oo ahaataba, qaabka u dhintay Haniye, Iiraan iyo Xamaas labaduba waxa ay wacad ku mareen in ay u argudi doonaan. Ilaalada kacaanka ayaa Sabtida sheegtay in Israa'iil ay heli doonto ciqaab adag waqti kasta iyo goob kasta. Ururka Xisbullah oo Iiraan ay taageerto iyo kooxda siyaasadda ee Lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay ka argoosan doonto. Mid ka mid ah taliyayaashooda ugu sarreeya, Fu'aad Shukr, ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil qaaday Talaadadii hore kadib markii ay howlgal Israa'iil ku dishay Jenaraal Maxamed Reza Zahedi horraantii sanadkan. Iiraan ayaa 170 diyaarado oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo 30 gantaal oo nooca cruise-ka ah iyo ugu yaraan 100 gantaal oo ballistic ah u rida dhanka Israa'iil. Daawadayaasheeda ama dhegeystayaashay qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imanaya stuudioga idaacadda codkaysa Khaatumo magaalada Laascanood. Intii warka hawada ku jiray waxaa idiin sutuminaya anuga Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codkaysa Khaatumo iyo bahda Darwiish TV ee isku duban idin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ee ku kulmanno, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.